Iyadoo muddooyinka u dambeysay ayse soo taraysay baaqiyo lagaga qayb qaadanayo abaaraha daran ee ku dhuftay guud ahaanba gobolada bariga Somaliland, kuwaasi oo dad iyo dunyaba baabiyey, ayaa maanta waxaa geestiisa baaq diray islamarkaana arrintani ka hadlay Weli Axmed Xaawa oo ka mida mudanayaasha golaha baarlamanka Somaliland, isagoona bulshada caalamka ugu baaqay iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland inay si adag uga qayb qaataan abaaraha daran ee ka jira guud ahaanba bariga Somaliland.
Maanta halkan waxaan u soo qabsaday arrintan qayladhaan. Ilaahay ayuun baanan doonayaa inuu inaga jebiyo qof aadamiya oo kale ama dadka gafee deeqbixiyaal iyo waxaa guraa ma anigu ma raacsani. Ilaahay baa deeq bixiya, gacan weyn unbaana wax gaadhsiiya. Ilaahay unbaan dadkaa horta uga baryayaa inuu ka soo jebiyo abaaraha. Arrintan maanta ka hadlaya waa arrin xasaasiya oo dhacday. Arrintaas abaaraha ka jira dalka oo dhan waa la wada ogyahay, hawsii bataan bari iyo hawdba. Arrintan maanta ka hadlaya waxa weeye arrin ka dhacday Arabsiyo iyo Gabiiley, Kalabaydh iyo Wajaale. Dadkii abaaruhu ay hayeen iyo dadkii deegaanadaas ee sharafta badnaa, ee qiimaha badnaa, ee garashada badnaa, waxaa ka dhex jirta arrin xasaasiya oo fara badan. Dadku inay dib u eegaan arrintii shalay haysatay. Dadka debadda waxaan iyagana u dirayaa inay dadkooda abaartu haysato usoo naxariistaan oo ay soo taakuleeyaan oo ay ogaadaan. Dadkan marka la ololaynayo dadka siyaasiyiinta ah, waxaan leeyahay wixii aa u ololayn lahaydeen iyo wixii aa ka ololayn lahaydeen maanta horta halkuu ku nool yahay waa su-aal u taalla iyaga. Qayladhaantaydana maanta Ilaahay bay ku socotaa oo Ilaahay baanu gacmaha hoos haysanaa oo gacan weynaan hoos haysanaa. Haddana dadka mas-uuliyadda, dadka mas-uulkii, dadka ay ka mas-uulka yihiin inay ku kala guntadaan oo maanta kolba goob baa jirto laysku guurguurayaa, in dadka la dhex socdo, in dadku istaakuleeyo, inaan dhulka la kala lahayn, in dhulka la wada daaqo.
Isku soo wada duuba, ma aha markii ugu horreysay ee baaqiyo noocan oo kale ay soo diraan bulshada ku dhaqan guud ahaanba magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.